Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaligaa ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay dhammaan meel walba aad joogtiin nabad ku noolaada, horumar wacan dhammaantiin. Waa mahadsantihiin dadka mar walba na daawado oo like na saaro oo share-ka na dhaho. Idinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qof walba oo videogan soo gaaraysan waxaan leeyahay waa mahadsantahay sida videogan aa u furtay, aa u daawatay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaa dadka ku xiran channelka Lii Life Media. Asxaabta, waxaa rabaa maanta in ka bixiyo reaction ayaa rabaa maanta inaan bixiyo. Waxaan reaction ka bixi rabaa hees cusub aad soo baxday. Koley heestaasna waan isla arkaynaa, idinkana waa ila daawo doontaan. Waa heesa hore u maqasheen, laakiin waxaa soo qaaday fanaan abo caan ah oo Muqdisho u kalkacsanaa soo qaaday. Koley sida arkaysin hadda waxaa arkaysin muuqaal qurux badan oo aa ujeediin meesha aan fadhiyay siday qurux badan tahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaasoo dhan ka dambeeyay inaan gaarno asxaabta nagu xiran iyo team Lii Life iyo dhammaan dadka mar walba anaga taageerayaashiin wax noo soo jeedin dhaho Lii Life oo sidaas wax ku qurux badan yihiin, sidaas wax u sameeya, annagana haya dhehno ee teamkeena wada qaataan. Sida hadda qurux badan arkaysin, wax kasii qurux badan aan rajeynaa in aan keeno insha Allah. Kuley idinkana waxaan leeyahay daawasho wacan videogan sidaa u daawanaysiin. Kistaan hordhac le waaye, macnaha waxa nii soo wado kaween abo warka soo socda iyo webiga yaa weyn aa maqli jirteen. Koley aan naftirkee waa nuurooya asxaabta nuurkaas aa ujeedid wax la gaaro waay saaxiib ahe. Marka waxaan nii wadaa hees aheyd ee hadda soo baxday ee soo qaaday alfanaan Dayax Dalnuurshe aa soo qaaday hees Kaala Arag eh. Heestaasna waa hees hore loo qaaday, laakiin ma xasuusti fanaanka hore u qaaday, ma xasuusto, laakiin heestan hore waa u maqla dhegeen, way kusoo dhici jirta anoo yaraa maqli jiray. Laakiin maanta waxaa qaaday fanaanka haweenka ee Dayax Dalnuurshe, wuxuuna qaaday heestaas oo ah dherendhen dheren aya dherendhen dheren aya gacalo daraada gobay way baraada camalo. Macnaa heestan saas ma xasuusti, laakiin waa cariir sooya asxaabta. Marka waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Qofka ugu horey videogan daawana waxaan dhihi lahay, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Lii Life Media, aa weligaa arkin, amoodin abo meel kuu baahan waaye, iyadana waa kuu baahan tahay, adana waa u baahan tahay abo. Marka waxaan leeyahay muuqaalkan ila wadaaga asxaabta. Heesta Dayax Dalnuurshe reactionka bixi rabaa. Jafo ma jiriyaa Dayax? Haddii u aragtiin anoo wax ka sheegayna wax jafo ma loosin maya. Macnaha heesta la reactionka bixinoyaa iyo heestan hore in loo qaada ay tahay, hees hore loo qaada tahay, balse laakiin weli meesha makusoo qoran qofki macnaha hebelka qaada makusoo qoran, laakiin xasuus xasuusi waxaas way jirta ay ku qoran tahay, laakiin hebelo hebel heestiis ma lihin. Daawasho wacan. Dayax Studio, macnaha shareeco aba Dayax waa la arkay wallahi. Horta Dayax kow markuu soo galayo waa arkaysin gacmaha oo saan u haysto soo galay abow xarakaan ku dhahay ninkan waxa inuu saan yeelo waxaa ka dambeeya Dayax marwadiisa qaaliga ee dumaashadeena Farxiyo aa ka dambeyso. Mar walba hees qaada inuu hees duuwaay dumaashadii macnaha ag dheer oo u dhowdaa leh. Hay, maxaa iga qaldan? Wayna fiicantaa xaaskaaga inaad soo wadato markaa barnaamij samaynaysid, aa hees duuwayso kaleeto way kaa sixi heesta dira soo qadan sadkii adduunko way ka sixi, macnaha jaakadeeda u gelinayso waxay dhehaysaa ma fiicna, saan yeel kan toosi Allah. Macnaha taas maahan xukun xukun maahan, quruxda ninkeeda ka fikiraysaa, wixii ku qurux badan ee dadkan ay daawan karaan, annagana aan daawan karno, naftirkeena aan reaction ka bixin karno, inkastoo reer jafo aan nahay. Aan sii gudagalna video waxooga xayeysintiisa. Hawa Dayax waa la boodo abo, wax loo soo sheega camal. Hay, action boot waa iskal qaada Dayax saana siyeelno, jaakada dhan waa bedelay Dayax. Horumar wacan baraada. Horta waxaan dhihi lahaa dadka haddana fiirsanayo waxay isdhehaysiin Dayax maanta maxaa oo xayeysiinaysaa? Akhyaare, horta wixii hore dhaceen waxay ahaayeen shil. Shil hadduu dhacna macnaha waa laga soo noqdaa, wixii wayba dhaceen, wax tagan tiigsamaad malaa. Macnaha waxaa la macnaha seen ku xalinaa mahayne seen ku wadnaa maldho, ma fahmino. Ani ninkaasna hadda ka hor aan isku dhacna, laakiin aniga waxaas waxay iga ahayd wax kaftan ee baashaal baashaalkii le taraaraxay adduunkas geli. Maantana intaan fadhiya abo ma ku jirin, xanan qorshaa miya ku jirin. Hayaa si daawano. Aya aya Allah day ganiyey daraada shareeco cameraman shareeco.
Abo, muuqaalkan quruxan ku dhahay, brother. Ahiya, waa igu soo halaas len jeclaan. Wuxuu dhahay macnaha gacalo daraada oo dhahay macnaha Dayax Dalnuurshe. Waa hees macnaha hore loo qaaday. Horta ana ma xasuusti fanaanka hore u qaaday, laakiin heestan waa maqlay, waa maqlay, kun jeeraa maqlay, laakiin waqtigaas ma ahan waqti oo fanaaniga macnaha oo maskaxda lagu save gareyn karo oo maskaxda lagu sii qaadi karo ma ahayn. Laakiin maanta waxaa waaye maanta xil wax la save gareyn karo, la qaban karo. Dayax Dalnuurshe horta heestan wuxuu ku qaaday annaga xaafadiin, annaga reer Kaabagodayaa nahay. Gadaasheena waxaa ku taala badda ku taalo, baddaas oo ah badda oo xaafadiina ku taalo iyo si maxaa la magaceed, maxay ahayd horta xaafadiina badii ku taalo? Waaba hilmaami bay saaxiibyaal oo makasaysiin waraa dadki daawooyin kole idinka badnaankan yar waa joogtiin, makasaysiin xaafadiina ku daabto. Macnaha meesha lagu qaaday heesta. Maxaa sii jirta markii jasiiro loo sii socdo? Annaga jasiira u dhownahay. Jasiiro markii loo sii socdo meel qurux badan aa ku yaalo, waa meesha oo kusoo qabtay Dayax Dalnuurshe heesta. Weli heesta daa waxaa kasii muuqanaya ninkii weynayay youtuberka caanka ah ee magaciisa la dhahaayo Xasan Toob, oo isagana beryahan saaxiibo noqdeen Dayax Dalnuurshe, saaxiibay noqdeen labadood. Horta waxaan dhihi lahaa Xasan Toob isagana maadaama ay saaxiibo noqdeen oo hadda ay wada sheekaystaan, berihii horena oo khilaaf weyn ka dhexeeyey, taasna waxaan dhihi lahaa aad iyo aad aan dhihi lahaa labadiin waa mahadsantihiin sidaa macnaha garab isku siinaysiin. Kule Xasan Toob nin wato waaye, nin wato waaye shahaado bachelor degree oo wataa, waa nin waaweynka, laakiin qashinis noqday, ma rabo inuu ku taraaraxo, laakiin haddii ilmi kugu xiriiraan oo beledkiina xun yahay, danta waxay ku qasbaya abo shahaadadaasna iska dhigtid oo shaqadaan kale jafoog la gashid. Kistoo yaraan ku taraaraxay raal noqda asxaabta. Mabduuciga kaas ma aheen ee Dayax Dalnuurshe oo hees hore soo qaaday oo soo cusbeynaysay oo status soo geliyey, Instagramkii soo geliyey, aan reactionka bixinaa. Meeshaan kasii socono abo, daawasho wacane. Aya aya, anaa alaas dhamaystiraya. Wiilasha macnaha oo galaashiis, macnaha gadaashiiska dheelooyin, waxay hal dheelay isla barteen xoogoo saana looya adiga waxaa la iska dhigo, macnaha horumar aan gaarna waaye. Waxaan dhihi lahay Dayax Dalnuurshe abow, studio aad leedahay waa studio fiican. Kolley Dayax studio uu leeyahay, studiyiisana waa kahay. Fanaan hadda studio samaysta waaye, team oo samaysta Dayax Dalnuurshe, team oo isku duuban, kaamirmaanyaal kuwa aroosyada u duubo. Hadda Dayax waxaa waaye qof macnaha hadda ka heeso aroosyada oo ka heesa, showyada uu qabto. Dada hore waxay dhahayeen qadarkeeyo moo gaaraa saan maya, waxaas hadda lama joogo, waxaasna war aan loogumaba jiro, ma fahmino, waxaasna hadda war la-aan looguma jiro. Laakiin Dayax waa ninkii ugu horeeyey muddo kadib burburkii oo Muqdisho kala kiciyo. Waagi hore Muqdisho waa la kala kiciyaa, Xasan Aadan Samatar iyo fanaaniinta horan oo kala kicinaa, laakiin hadda abo isaa kala kiciyey. Markii waxaas laga soo tagay kadib isaa la kala kiciyey. Fanaaniinta maanta ujeedin Dayaxay ku daydaa, macnaha ninba ninoo ku daydaa. Dheemanka ujeedin oo Africa, Rayvanny iyo Himaros iyo dhammaantood waxay ku daydaan magaciis Diamond. Diamond oo bilaw macnaha isaa hore loo qaada, laakiin isaa haddana soo cusbeynaysay, kabacdi ilmihii kala soo bixin. Ninkan waa sidoo kaleeta ninka marka ma la dhihi karo ninkan waxaa kaa fiican heblowa, kaa fiican heblowa, saa ma la dhihi karo, ma fahmino. Heestiisa hadda waxay kadib sii dhegeysana, kabacdi warkeena sii wadeynaa. Daawadayaasha qaaliga ah, daawasha wacan. Subxaaya macnaha muusiga wato ninkan Subxaaya waxay yihiin love. Aya aya, videogaas aa ujeedin, dadkaas hal mar wada boodooyin aa ujeedin. Videoga meeshaan kusoo koobna asxaabta, waa hees hore loo qaaday. Dadkaas badan aa ujeedin hal mar aya dhayan waxaa ku jira Xasan Toob aa geeska jiro.
Oo isna ka mid ahay dadkii markaas oo heestaas ka qayb galeen oo muuqaalada dhinac ka duuba oo kamid ahay. Qofka marka la duubayo oo kaleeto, dad qaar, dadkaad adduunka camal, waxay sameeyaan hees marka la duubayo 20 camera bow kor hoos inta ma fahmino. Marka idinkan waxaan leeyahay, Dayax Dalnuurshe waa fanaan oo maanta lagu dayado, waa fanaan burbur ka hor oo kabacdi hees bilaaw oo magaalada kala kiciyo. Qadarkeeyoga ujeedin balaay balaay iska dhigoyo, ninka isku daynaa ninkaan waay, ninkaana bilaaw abuu hoosha, ninkaana ifiyey, iika way cabsaayeen, laakiin ninkaana isoo bixiyeen oo kabacdi iikana habada ay galeen. Kole waxaan dhihi lahaa ugu dambeyntii dadka videoga daawanaayo, Dayax Dalnuurshe ahay reactionka bixinayay, wax oo jafo ahna ma jirin, laakiin reaction ay ahayd wixii runtaan sheegayay. Mar walba Dayax hees qaadana oo hees cusub oo soo qaado, xaaskiisaa garab taagan. Wax fiican waa inay xaaskaaga mar walba garab socoto, ilaan xaaskiisa ninkan cadowgiisa badan, xaaskiisana waxay dhehaysaa labis qurux badan gasho, si macnaha ama real life ama kuwo kale sidii ku arkay ku jafin oo waxba aan lagaa helin, wax qurux badan keen. Qaladaadkan waa laga soo tagay, laakiin waxaan dhihi lahaa iyadana dumaashadii Farxiyo, aad iyo aad aadan umahadsantahay dumaashida. Mar walba oo ninkaaga aaga naxdid, codowgana aaga jabisid, waxaan ku dhihi lahaa dumaashi aadana hore u soco, adi iyo macal ilmahaaga iyo macal ninkaaga. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Idinkana videogan daawahay dhammaan waxaan leeyahay video qurux badan aa ujeediin iyo mid kaloo kasii qurux badan hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo. Asxaabta, bye.